Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo maanta Laascaanood ka dhacay. Madaafiic ayuu ku bilowday markii hore, markii dambena dagaal toos ah oo lug ah ayuu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud degmada Aadan Yabaal ayuu tegey, wuxuuna si toosa ula hadlay reerka halkaasi deggan iyo weliba isbaarada qaati bilaahi laga taagan yahay gobolka Shabeellada Dhexe.
Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eed hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa laleeyahay.
Hoobiyaal ku dhacay guryo dad danyara ay degan yihiin oo magaalada Muqdisho ah.
Waa suxuuratay, kabacdi musqushay usoo kacday, musqushay gashay, haddana waa ka soo baxday. Cabaar kadib caloosha leegahay dhahday, haddana waa ku laabatay, musqushay kusoo korduuntay.
Macawisleyda Shabeellada Dhexe waxay soo dileen sarkaal Al-Shabaab muhiim u ahaa.
Insha Allah, horta Ilaahay mahad, Ilaahay mahaddaas kale waan ku guuleysan xali dhibaatadoo dadku ku haayay meeshuu kusoo afjarmay.
Wacdigeennii bisha barakaysanna waa daawan doontaan.
Ereygaan rabo inaan tilmaamo wuxuu waxa koowaad aan u diyaargaroobaynaa waa inaynu dembi iska maydhno. Diyaargarowgeenna koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bishatan dembigeena kaga maydho.
Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood dagaal xooggan ayaa maanta ka dhacay. Marka hore madaafiic ayuu ku bilowday oo labada dhinac isweydaarsadeen, markii dambena dagaal lug ah oo toos ah ayuu isu beddelay. Saacado badan ayuu dagaalkan socday. Qoloba qolada kale ayay ku eedaynaysaa inay xabaddu bilowday. Somaliland waxay tidhi Puntland qolo nabaddiid ah iyo argagixiso isbahaystay ayaana soo weeraray. Madaxda golaha deegaanka SSC iyaguna Somaliland ayay dagaalkan inay bilowday ku eedaynayaan. Deegaanada bariga iyo galbeedka ka xiga magaalada Laascaanood ayuu dagaalkan ka dhacay. Milatariga Somaliland waxay doonayaan in dhul baaxad leh oo ka fog taliskooda guud ee Gooja Cadde ay bannaystaan, halka ciidanka deegaankana ay rabaan inaanan loo soo dhowaanin magaalada Laascaanood oo furimaha dagaalka bartooda lagu difaaco. Roob baa dhulka intiisa badan ka da'ay, qolo walbana waxay doonaysaa inay ka fogaato dhulka dhiiriga ah ee dhooqada ay baabuurtu qabanayso. Dagaalkan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo bisha Ramadaan intii la galay bilowday. Dagaalku markii uu socday xaaladdu sidan ayay ahayd. Waxaa jira ciidamo weli ku qulqulaya Laascaanood oo xaggaa iyo Puntland ka yimid. Waxaa u dambeeyey qolo gobolka Bari ka timid oo iyagoo madaxa calanka Soomaaliya intay ku duubteen ku sii socda Laascaanood. Dagaalkan maanta dhace wuxuu rajabeel ka sii dhigayaa rajadii laga qabay innaba inay isu yimaadaan Hargeysiya Laascaanood. Inkastoo Garowe odayaal Muqdisho ka tegay ay gaareen, haddana weli ma muuqato in labada ciidan ay kala nabadgelayaan. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degmada Aadan Yabaal tegey. Socdaalkiisan laba ujeeddo ayuu leeyahay. Waa midee dardargelinta dagaalka Shabaab lagula jiro iyo weliba in xal loo helo isbaaradan qaati bilaahi ay ka taagan yihiin reer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan reerka halkaasi deggan ayuu madaxweynaha farriin toosa u diray.
Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eed hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa laleeyahay. Adeer hebel iyo eedda hebel aakhirka ayaguna ammaan heli maayaan, dadkana waa ammaan geli waayeen. Dhowris ma mudna, dhowris ma mudna. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu dariiq. Qaaticu dariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanayaa. In lagu dhowro marka muxuu ah nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku idhahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebeloo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yidhaah, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yidhaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigtay.
Cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow il ma ilaaliso. Isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taajin karto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa uu cadcad yahay ayaa tusaale u soo qaatay in Soomaaliya inteeda kale isbaaradii ay ka dhammaatay, balse reer Shabeellada Dhexe loo maara la'yahay wiilashan qoryaha la taagan dariiqyada ee dadka baadaya.
Laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaankaa iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelley isbaara ka jirtaa. Meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin. Dowlad kama kicin. Degaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furanaa oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu ariiq dhowrid male, iska dhiciya dadka, yac iska dhaha.
Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fariintiisu caddayd, toosna ay ugu socotay reeraha halkaasi deggan, haddana madaxweynuhu farta kuma uusan fiiqin saraakiil jananno iyo korneello isugu jira oo la sheego in isbaaradan ay iyagu u taallo. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa. Magaalada Muqdisho oo caadiyan hoobiyaal aan loo meeldayin ay Shabaabku marar badan ku tuuraan ayaa hoobiyaashii ugu dambeeyey waxay ku dhaceen guri reer danyar ah ay leeyihiin. Khasaaraa soo gaaray. Waa kuwan goobjoogayaal ka warramaya sidii ay wax u dhaceen.
Waa suxuuratay, kabacdi musqushay u soo kacday, musqushay gashay, haddana waa ka soo baxday. Cabaar kadib caloosha leegahay dhahday, haddana waa ku laabatay, musqushay kusoo korduntay. Musqushay u soo kacday, musqushay gashay, haddana waa ka soo baxday. Cabaar kadib caloosha leegahay dhahday, haddana waa ku laabatay, musqushay kusoo korduntay. Qaraxa meeshaas ku kacay, musqushay kusoo korduntay. Kabacdi muslim ilaaha imaaday, bajaajaa lagu qaaday, isbitaal hadda loo qaaday jirta.
Idinku waa soo jeedeen?
Aniga guriga xaggaa jira, waa hurdaay. Ayada iyo mid kale laba gabdhood ku noolaayeen iyo canug yariis ayada dhan. Gabadha hadda waa miir daboolan tahay, emergency ku jirtaa.
Waa hagaag, gobolka Shabeellada Dhexe aan ku noqonno. Macawisleyda halkaasi ka dagaalamaysa ayaa waxay soo dileen nin Shabaab muhiim u ahaa, madaxdoodana ka mid ah, waa sida la sheegaye.
Insha Allah, horta Ilaahay mahaddaas kale waan ku guuleysan xali dhibaatadoo dadku ku haayay meeshuu kusoo afjarmay. Wax badanna maaragta dad wuu baadilay, baadilkiisana Allah Ilaaha garabkiis ka baxay. Baaqa shala jeedinin wuxuu ahaa cid kasta oo Shabaab ah amba khawaariijkaas ku dhex jirto oo deegaanada annaga aan joogno iyo dadkayna iyo hooyooyinkayna ay joogaan, cid kastoo joogto inay nooga tagta amba aan ku dilno. Xali waqti abbaara 7 saac ah aninkaa gurigiisa looga dhacay, asigoo bay la haystay muddo 15 sano. Xataa yani gobolka Joor xataa inuu guri ku leeyahay waa la soconnaa. Wax badan maaragta waa dadkan waa ku tagrafale, waqtigiisaa meesha kusoo dhammaaday.
Waa hagaag, baahinteennii daawashada ee daqiiqadaha wararka ayaad la socotaan. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idin xidhiirinaya. Haatanna waa darsigeennii diiniga ahaa ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Ila daawada.
Ereygaan rabo inaan tilmaamo wuxuu waxa koowaad aan u diyaargaroobaynaa waa inaynu dembi iska maydhno. Diyaargarowgeenna koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala bishatan dembigeena kaga maydho. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay dembiga mid maalinle oo la maydhaa inuu jiro, acmaal toddobaadle dembiga lagu maydhaa inay jirto, acmaal sannadle dembiga lagu maydhaa inay jirto. Saa awgeed buu xadiidka Muslim wuxuu nabigu ku tilmaamayaa salaadaha shanta ahi dembigay maydhaan, midba tii ka horraysay intii dembi aad gashay bay maydhaysaa. Jumca ilaa jumcana dembiguu maydhaa.
Ramadaan ilaa Ramadaanna dembigay maydhaa, haddii kabaa'irta laga fogaado, waayo kabaa'irtu dee dembi dhaaf bay waxay u baahan tahay toobad.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaas ayuu caawa ku egyahay. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Axmed Maxamed Elfis waa uu farsameeyey. Dhammaan bahda daqiiqadaha oo isku duubanna waxaan idin leenahay nabadgelyo.